Wafdiga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay qayb ka yihiin wasiiro iyo xubno ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa markii ay gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo. Ujeeddada safarka Madaxweyne Farmaajo ee magaalada Kismaayo ayaa qayb ka ah safarro ku aadan wada shaqaynta dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu madaxweynuhu ku tegayo deegaanada maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, isagoo madaxweynaha Jubbaland soo jeediyey hindise ah in madaxda dowladda dhexe ay xafiisyo ka furtaan deegaanada maamul goboleedyada dalka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay haddaan nahay reer Jubbaland maanta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ziyaaro noogu yimid booqasho ah, isagoo gurigiisii yimid. Aniguse aan ka jeclaa in safaradooduba ay sidaan hore ugu kaftamayey madaxweynaha iyo saaxiibadii iyo dowladda prime ministerka iyo speakerkii inay xafiisyo furtaan oo mar walba ay joogto u noqoto ay noqoto wufuudda caalamiga xataa meelaha ay kula ballamaan shirarka ku galaan. Haddana waa markii koowaad hadda madaxweynuhu uu ziyaaro noogu yimaado. Madaxweyne, ku soo dhowow, waa dalkaagii, waa dalkaad madaxweynaha ka ahayd, ma aha jamhuuriyad kale oo meel kale jirta. Jubbaland baa la yidhaahdaa, waa state ka tirsan dowlad goboleedyada Soomaaliya. Aad baa lagaaga soo dhoweynayaa. Waan ku faraxsannahay ziyaarada adigii iyo wafdiga kula socda. Waxaan idiin rajaynaynaa hadda idinku waad timaadeen, iraadadiin inaad ku timaadeena inaad taallada ku bixi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ay magaalada Kismaayo ugu sameeyeen madaxda Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo.
Weyseen adiga iyo reer Jubbaland sida kalgacaltooyada leh, farxadda badan, wanaagsanaad noo soo dhoweyseen, waana filaynay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo kulleyba qorshaheennu hadda aan halkan ka sheegay maa intaan joogi doonno, laakiin adaa noo talaya hadda adaa sheegay, laakiin qorshaan ku soconnaa. Waa kaa aqbalnay halkan inaan xafiisyadii federaalkan ka furno. Hadday suuragal noo tahayna waxaan rajaynaynaa kolleyba wixii aan ka samayna hawshaas inaan dib ka sheegno maalmaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waa qaatay fakarkaaga ah in meeshaanaan ka samayno xafiisyadii federaalka, hadday noqoto wasaaradihii, madaxtooyadii, wixii oo idil, maadaama aad qayb ka mid ah aad tihiin hawshii la rabay in xagga laga fuliyena qayb ahaan in halkan laga fuliyey ay khasab tahay, oo hadda adeegga uu meel walba ay tahay inuu soo gaaro. Waan ku faraxsanahay. Insha Allahna waxaan rajeynaya maalmaha soo socda inaan dee meelo kala duwanaan magaalada ka arko. Waa maalintii ugu horreysay, laakiin waxaa ii muuqda dadka reer Jubbaland iyo Kismaayo inay yihiin dad aad iyo aad u wanaagsan oo soo dhoweyn fiican. Insha Allah labada bir soo socotana waa kala war dhamaysanayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha ayaa inta uu joogo magaalada Kismaayo waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda maamul goboleedka Jubbaland, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo, iyadoo sidoo kale madaxweynuhu uu booqasho ku tegi doono qaybo ka tirsan magaalada Kismaayo. Wafdiga madaxweynaha ayaa markii ay gaareen magaalada Kismaayo waxa ay kormeer ku tageen taliska ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad ee magaalada Kismaayo, halkaasoo madaxweynuhu uu ciidamada u jeediyey hadal ku aadan dib u xoreynta deegaanada Jubbooyinka ee ay maamulaan Al-Shabaab iyo sidoo kale in ciidamadu ay heli doonaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda dhexe.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay soo gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo labada gole ee maamulka Jubbaland oo ay horkacayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kaleeto soo dhoweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka qayb qaatay ururada bulshada ee ka dhisan degmada Kismaayo. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha wuxuu salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka federaaliga ee Soomaaliya. Waxa ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay imaashiyaha magaalada Kismaayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay haddaan nahay reer Jubbaland maanta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ziyaaro noogu yimid booqasho ah, isagoo gurigiisii yimid. Aniguse aan ka jeclaa in safaradooduba ay sidaan hore ugu kaftamayey madaxweynaha iyo saaxiibadii iyo dowladda prime ministerka iyo speakerkii inay xafiisyo furtaan oo mar walba ay joogto u noqoto ay noqoto wufuudda caalamiga xataa meelaha ay kula ballamaan shirarka ku galaan. Haddana waa markii koowaad hadda madaxweynuhu uu ziyaaro noogu yimaado. Madaxweyne, ku soo dhowow, waa dalkaagii, waa dalkaad madaxweynaha ka ahayd, Ma aha jamhuuriyad kale meel kale jirta, waa state ka tirsan dowlad goboleedyada Soomaaliya. Aad baa lagaaga soo dhoweynayaa. Waan ku faraxsannahay ziyaarada adigii iyo wafdiga kula socda. Waxaan idiin rajaynaynaa hadda idinku waad timaadeen, iraadadii inaad ku timaadeena inaad taanada ku bixi doontaan haddii Ilaahay yidhaah.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee iskugu soo baxaan kumanaan shacab weyne ah kuwaasoo ku dhaqan magaalada Kismaayo, iyagoona ku soo dhaweeyey caleemo qoyan. Wuxuuna tilmaamay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, inuu ku faraxsan yahay inuu soo gaaro magaalada Kismaayo.
Sida kalgacaltooyada leh, farxadda badan, wanaagsanaad noo soo dhoweyseen, waana filaynay. Waan rajaynaynaa kolleyba wixii aan ka samayna hawshaas inaan dib ka sheegno maalmaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waa qaatay fakarkaaga ah in meeshaan aan ka samayno xafiisyadii federaalka, hadday noqoto wasaaradihii, madaxtooyadii, wixii oo idil. Hawshii la rabay in xagga laga fuliyana qayb ahaan in halkan laga fuliyay ay khasab tahay.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeer waxa ay ku tageen xarooyinka ciidamada ee magaalada Kismaayo, isagoona booqday ciidamada federaaliga ee tababarka u soo dhammaaday. Wuxuuna tilmaamay in dhowaan loo qaybin doono ciidamadaasi hubkooda.
Annagu haddaan nahay dowladdii federaalka, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxa idinka haray ama waxa idin dhiman waa soo dhammaystiranahay insha Allah inuu Ilaahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay inaad howlgalaysaan.